Ayaa kasoo baxaya qarax ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya oo kamid ah howlgalka AMISOM lagula eegtay deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. Kolonyo ee la socdeen ciidamada Itoobiya ayaa qarax miinada nooca dhulka lagu aasa lagula eegtay agagaarka deegaanka Halgan, waxaana la sheegay in qaraxa kadib ciidamada Itoobiya ay fureen rasaas fara badan. Dad ku sugan Halgan ayaa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho waxay u sheegeen inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac oo qaraxaasi kasoo gaaray ciidamada Itoobiya, hase yeeshee ay dadku u diidayaan inay tagaan goobta qarax uu ka dhacay. Ururka Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda qaraxaas ayaa waxa ay sheegeen inay ku dileen ciidamo Itoobiyaana, islamarkaasna sidoo kale dagaal ay ku qaadeen ciidanka Itoobiya ee ku sugan deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. Markana dhageystayaal, maxkamadda raacfaanka ee gobolka Nugaal ayaa waqti kama dambeysa u qabatay xilliga ay go-aan ka qaadan doonto kiiska Caayisha Ilyaas. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa dhamaystiraya.
Maxkamadda racfaanka gobolka Nugaale ee maamul goboleedka Puntland ayaa maanta mar kale u fadhiisatay dhageysiga kiiska Caaisha Ilyaas Aadan oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku mashquulsanayd, kadib markii saddex nin loo xukumay arrintaasi dil toogashaana horey ay ugu xukuntay maxkamadda darajada koowaad ay racfaan soo qaateen, islamarkaana ay sababtay in kiiskan dib looga furo maxkamadda racfaanka gobolka Nugaal. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Nugaal, Sheekh Aadan Maxamed Yuusuf, ayaa sheegay in dhowaan ay ku dhawaaqi doonaan go-aanka maxkamadda, isagoo sheegay in maalinta beri ah ay go-aan kama dambaysa shaacin doonaan xukunka ku aadan tillaabada maxkamadda racfaanka ee gobolka ay arrintaasi ka qaadatay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, insha Allahu tacaalaa maxkamaddu waxay gudageli doontaa kiiskan taxliilkiisii, qaabkay u taxliili lahayd iyo ku dhawaaqidii xukunkan waajibka ku ah inay ka soo saarno qadiyaddan loona amraday oo loo idmaday. Waxaanu maxkamaddu isku dayday in ay isla maantay go'aan ku dhawaaqdo, laakiin waxay noqotay mid aan suuragal ahayn. Sidaa darteed maxkamaddu waxay go'aankeeda ku dhawaaqi doontaa insha Allahu tacaala biidni illaahi alkariim berrito oo maalin Axada ah, 3 saaca subaxnimo ayaa la soo celin doonaa maxaabiista. Markaa kabacdina maxkamaddu waxay ku dhawaaqi doontaa xukunkeeda ay ka soo saarayso kiiskan.
Maalmihii ugu dambeeyey ayaa maxkamadda racfaanka gobolka Nugaal waxay ku guda jirtay dhageysiga kiiskan, iyadoo horey bulshada magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaanba Puntland ay kiiskaasi aada uga naxeen, islamarkaana ay sababtay in si guud loo dhageysto oo meel public ah oo dadweynuhu ay isugu yimaadaan lagu qabto arrintaasi, taasoo keentay in maalmihii ugu dambeeyey dadweyne fara badan ay soo xaadiraan goobta maxkamadaasi ay dacwadda ku qaadaysay. Qaar ka mid a ehelada Caaisha Elyaas Aadan ayaa weli walaac ka muujinaya maxkamadaha Puntland oo qaarkood ay sheegeen inay ka cabsi qabaan inay raggaasi sii daayaan, islamarkaana xukunka ay mudan yihiin aan lagu ridin.
Sarkaal sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay dowladda Soomaaliya, sida ay shaacisay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Sarkaalkan ayaa lagu magacaabaa Mukhtaar Maxamed Cabdi, waxaana uu ku magac dheeryahay Mukhtaar Geni, waxaana la sheegay in markii uu isa soo dhiibayo uu la soo xiriiray hay-adda NISA. Waxa uu sheegay in hay-adda NISA ee u sahashay inuu isa soo dhiibo, islamarkaasna uu kasoo goosto ururka Al-Shabaab. Waxaa Muqdisho soo gaaray Mukhtaar Maxamed Cabdi Mukhtaar Geni oo ahaa sarkaal sare oo muddo dheer ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kadib markii uu ka dalbaday NISA inay u sahasho sidii uu uga soo goosan lahaa ururka Al-Shabaab, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo lagu daabacay bogga Twitter-ka ee hay-adda NISA. Diyaargarowgii ugu dambeeyey ee soo xulista xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ayaa ka socota magaalada Kismaayo. Dhinaca kalena, musharaxiinta madaxtinimo ee Jubbaland ayaa loogu baaqay in aysan ciidamada maamulkaasi u adeegsan qaab beeleed. Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland ayaa waxaa ka socda soo xulista xildhibaanada uu yeelanayo maamulkaasi. Guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland ayaa sheegay in meel wanaagsan ay mareyso soo xulista xildhibaanada maamulka Jubbaland.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka maamulka Jubbaland ayaa gaaray magaalada Kismaayo, waxaana la dejiyey goob loogu talagalay in amnigooda lagu sugo halkaa oo ay gacanta ku hayaan ciidanka Jubbaland. Hoolka loogu talagalay odayaasha dhaqanka ayaa hore loo diyaariyey, waxaana lagu wadaa in dhowaan lagu dhawaaqo xubnaha xildhibaanada maamulka Jubbaland ee ay soo xuleen odayaasha dhaqanka. Jubbaland ayaa lagu wadaa in dhowaan ay ka dhacdo doorashada guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha, waxaana magaalada gaaray musharaxiin badan. Dhanka kale, odayaasha dhaqanka Jubbaland ayaa waxay musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Jubbaland ugu baaqeen inay ka qayb qaataan sugidda ammaanka magaalada Kismaayo si doorashada ay si nabad ugu dhacdo. Sidoo kale waxay dalbadeen in ciidamada aan laga soo bixinin furimaha dagaalka oo ay joogaan si uusan faraha uga bixin amniga magaalada Kismaayo oo ay doorashada ka dhaceyso. Waxay soo jeediyeen in musharaxiinta ay ku kalsoonaadaan ciidamada booliiska ah ee loo diyaariyey sugidda ammaanka magaalada Kismaayo inta lagu guda jiro xilliyada doorashada, sida warbaahinta u sheegay Ugaas Xuseen Cismaan Nuur, afhayeenka odayaasha soo xulaya xubnaha baarlamaanka Jubbaland.
Musharaxiinta maxaan ku idhahdaayey madaxweynaha u sharaxan ee tartamahaya meeshay ku tartami rabaan hadday amnigeeda wax u dhimaan, waxaan filahayaa inayna helaynin meelay ku tartamaan. Bini'aadankana waxaa weeye amni kama soo harahay. Iyaga waxaan leeyahay, horeyna waan u sheegnay in ayna yacni hallaynin nidaamkaa oo ayna ciidamada ayna u istimcaalin sidii horey aan u sheegay aniga. Waxaa jirta dad u istimcaalahaya ciidan dowlad ay leedahay oo furin ku jira oo amni magaalada bannaankeeda ay midka gudaha gacanta ku haya in loo isticmaalo nidaam qoyseed. Raalli kama nihin, raalli kama nihin nidaam qoyseed in loo isticmaalo, laga soo wado meesha ay ilaalin hayeen, la keeno guryo ay ilaaliyaan shakhsi. Ciidamada waxaa loo diyaariyey inay ilaaliyaan dan caama. Waxaan leeyahay xildhibaanada, danta caamka ah yaan ciidamada lagu faragelinin. Meeshan dhib kama jiro, waa lagu ilaalinhayaa, booliis baa jooga, magaalada waa amni. Amnigaaga dowladdaa sugaysaan leeyahay musharaxiinta, dowladdaa sugaysa. Dad badan oo annagaba hadda aan ka midnahay, cidna hadda si gaara nooma ilaaliso amniga. Marka guud ahaan baa loo ilaalinhayaa. Musharaxiinta dad amniga gacanta ku haya ha ku kalsoonaadeen.
Magaalada Kismaayo, caasimada kumeel gaarka maamulka Jubbaland, ayaa waxaa ka socda soo xulista xubnaha ka mid noqonaya xildhibaanada cusub ee uu yeelanayo maamulkaasi.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ku geeriyooday Maxamed Qanyare Afrax oo ka mid ahaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed kuwooda si weyn looga yaqaano Soomaaliya. Qanyare ayaa hore usoo noqday xildhibaan, wasiir, waxaana uu mar ka mid ahaa xubnihii dagaalka kula jiray ururkii maxaakiimta. Qanyare ayaa ku geeriyooday isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho oo maalmihii ugu dambeeyey uu ku xanuunsanayay, waxaana xilligan uu ahaa nin ka baxay siyaasadda Soomaaliya islamarkaana ka shaqeyn jiray arrimaha dib u heshiisiinta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi tiiraanya leh u diray qoyskii, qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay Mudane Maxamed Qanyare Afrax oo maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa eebbe uga baryay marxuumka inuu naxariistii janno ka waraabiyo, qoyskiisa iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed uu ka geeriyoodana samir iyo iimaan ka siiyo. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay geerida Maxamed Qanyare Afrax oo ka mid ahaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed islamarkaana maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in Qanyare uu ka mid ahaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee sida weyn looga yaqaano Soomaaliya. Waxa uu tacsi u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo caruurtii uu ka tegay Maxamed Qanyare Afrax. Dhinaca kalena, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin dalka horey xilal uga soo qabtay ayaa ku jira dadka tacsida ka diray geerida Allah u naxariistay Maxamed Qanyare Afrax. Puntland waxa ay sheegtay in ay burburisay saldhigyo ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen buuraha Caalmadow. Ubax Maxamed Nuur ayaa faahfaahinaysa.
Ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee maamulka Puntland ee lagu magacaabo PSF ayaa sheegay howlgal ay ka fuliyeen buuraleyda Calmadow ee gobolka Bari in ay ku burburiyeen saldhigyo ay halkaasi ku leeyihiin ururka Al-Shabaab. War ka soo baxay ciidanka Puntland ayaa lagu xusay in howlgalka uu ka dhacay deegaanada Dhagax Dhaabur, Madarshoon iyo Ceel Qaraar oo dhammaantoodii ka tirsan buuraleyda Calmadow. Howlgalkan ayaa sidoo kale lagu gubay godad ay Al-Shabaab ku kaydsan jireen Hubka iyo raashinka, isla mar ahaantaana looga burburiyey saldhigyo ciidan. Ciidanka BSF waxay gubeen godad ay Al-Shabaab ku kaydsan jireen hubka iyo raashinka, isla mar ahaantaana ciidanku waxay burburiyeen saldhigyo dhuumaaleysi oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen buuraleyda Calmadow, ayaa lagu yiri warka.
Ugu dambeynna dhegeystayaal, gobolka Amxaarada dalka Itoobiya isbuucii hore waxaa ka dhacay afgembi fashilmay, waxaana afgembigaasi qorshihiisa intii uu socday la dilay madaxweynihii maamulka Amxaarada Itoobiya iyo taliyihii difaaca Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa qaaday howlgal ballaaran oo lagu qabqabanayo dad badan oo lagu tuhmayo in ay ku lug lahaayeen afgembiga fashilmay, waxaana hadda xabsi la dhigay dad ka badan 250 qof oo lala xiriirinayo afgembiga fashilmay. Dadkaas la xirxiray ayaa in ka badan 200 waxa ay yihiin saraakiil dhinaca ammaanka ee maamulka Amxaarada, waxaana sidoo kale saraakiisha la xirxiray qaarkood laga qaqabtay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Telefishinka dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale shaaciyey intii uu socday howlgalka lagu soo qaqabtay hub fara badan oo sharci darro ah, waxaana dadka la xirxiray la sheegay in baaritaano dheeraad ah ay ku socdaan weli. Intii uu socday afgembigii fashilmay ee ka dhacay gobolka Amxaarada Itoobiya ayaa lagu dilay madaxweynihii maamulka Amxaarada, taliyihii ciidamada difaaca Itoobiya iyo saddex sarkaal oo kale.